إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baabun haadaa kanu baabun waa baab aan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, kitaabu adabi acaam ayaan ku dhex jirnay. Baabka wuxuu nooga bilaaban baabun fi nahyi can ilqiraani bayna tamratayn wa naxwihima idaa akala fii jamaacatin ila biidni rafaqatihi. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la yska reebayuu u baab yaho ka hadlaa, canilqiraani in la xidhiiriyo laysku qabto bayna tamratayni laba xaboo timir ah iyo wa naxwihimaa wixii la mid ah oo mid mid loo cuno. Idaa akala markuu qofku cunayo jamaacatan fii jamaacatin, jamaaco dhexdeed markuu ku cunayo, ilaa biidni rufaqatihi, dadka la cunaya inay u fasaxaan ma ahane. Rufaqa, rafaqa, rifaqa, saddexda waa ku bannaantao waa muallaf, waa muallaf ra'du. Baabkan marka wuxuu ka hadlaa marka dadka wax lala cunayo aadaabta wax lagula cuno wax ka mid ah. Timir haddii dad aad la cunayso ama wax timirta la midahoo mid mid loo cuno, xabad xabad loo cuno, waa inaadan laba isku qaban, waa inaadan laba isku qaadan haddaadan ayaga idan weydiisan. Hadaad ayaga idan weydiisato oo ay kuu idmaan, laba laba waa u qaadan kartaa, laakiin haddaansan kuu idmin, maya. Can Jabalata bni Suxaym qaala wuxuu yidhi: asaabanaa waxaa naasibay caamu sanatin, sanad abaar ah, sanad abaar ah aanna asiibtay. Jabalata ibnu Suxaym waa taabici kuufiyun hiqatu min adabaqati alwusطaa min altaabiciina, maata sanata 125, 125 hijriyadu markay aheed uu dhintay, waa taabici. Can Jabalata bni Suxaym qaala wuxuu yidhi: asaabanaa waxaa naasibay caamu sanatin, sanad abaar ah, maca bni Zubayr, Cabdilaahi bni Zubayr la jirkiisa, markii khilaafadii Cabdullaahi bni Zubayr wey, khilaafadii Cabdullaahi bni Zubayr waqtigeeda. Fa rasaqanaa wuxuuna siiyey tamran timir. Fa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yamuru binaa midna soo mara, walxaal naxnu annagu na'kulu aan cunayno, nagaa cunaynuna soo mari jiray Cabdullaahi bni Cumar. Fa yaquulu wuxuu dhihi jiray: laa tuqaarinu, ha isku qabannina, labalaba yaan la yskugu qaban uu leeyahy. Marka qofka waxaa la rabaa diinka Ilaahay yaqaanaa meel kasta waxa weeye oo ummaddu qofkii diinkii shay ka mida ka tego arko inuu u sheego, shay oo waxa weye munkaro hadduu samayna uu ka reebo, sidaasaa la rabaa. Fa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu aha radia allahu canhuma yamuru midna soo mara binaa annaga, walxaal naxnu annagu naakulu aan cunayno. Fa yaquulu wuxuu dhihi jiray: laa tuqaarinu, ha isku qabanina, labalaba xaba timirtan yaan loo qaadan. Fa ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaa waa reebay can iliqraani in laysku qabto, can iliqraani saas weeye asalka loo wariyey, can iliqraani in laysku qabto nabigu waa reebay. Nahyigan asalkiisu taxriimuba keenaba, marka waa inaan laysku qaban. Welidaasaa dareeda culammada gobol ay yidhahdaan waa xaaraan isku qabashadu, ilaa qofkii asagu raashinka leh maahan. Dii qofkii lahaa iyo dad kale isla cunayaan oon la lahayn, mid kale inuusan isku qabano waa aadaabta sida ugu fiican, laakiin isaga xaaraan kama hanayo, maxaa yeelay raashinka dhan milki u leeyahy. Uma yaquulu wuxuu dhahay, yaquuludan yaale Cabdullaahi bni Cumar qaar ay yidhaahdeen oo macnaheeda intaan dambe waa mudraj wey, mudraj xadiiska la dhex geliyey wey, waa qowl Cabdullaahi bni Cumar. Uma yaquulu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu dhahay: ilaa an yasta'dina arajulu, qofku inuu idan weydiista maani, akhaahu walaalkiis. Walaalkiis waxaa loola jeeda qofka kaloo la cunaayo muslimkaa. Culimmada kalena waxay yidhahdeen mudraj maba ahan ee waxa weeyaan yaquuluda nabiga loo celina. Uma yaquulu nabigu wuxuu dhahay: ilaa an yastadina rajulu, qofku inuu idan weydiista maahan, akhaahu walaalkiis. Waxaa kaleeto tusaya in idan weydiisigu Waxa weeyaan uusan mutraj kaliya ahayn, uusan ahayn oo marfuucna uu yahay maa rawaahu Abu Hurayra cinda bni Xibbaan, oo Ibnu Xibbaan xadiid Abu Hurayra uu wariyey, wuxuu yidhi: waxaan dhex joogay rag saaxiibbadeeya, nabigaa timir cajwaan noo soo diray, fa kabashnaa, waa aan toobsannay, fa kunnaa naakulu lbusra min aljuuci. Busriga waa timirta marka ugu horrayda oo la cuno ayaan cuni jirnay gaajo daraaddeed. Wa jacala asxaabuna idaa qarana axaduhum faqaala lisaaxibihi innii qarantu faaqrinuu. Qof naga mida hadduu laba isku qabto wuxuu dhahay: war anugu labaan isku qabtay, laba laba iskugu qaata uu dhahay. Marka inuusan mutraj ahayn oo marfuuc yahay sidaasaa ka muuqata. Mideeda kaleeto hadduu haddeer uma yaquuluda xataa loo celiya Cabdullaahi bni Cumar oo la yidhahdo waa mutraj, intaan ma diidaydo isti'daanka asalkiisu inuu yahay marfuuc, ma diidaydo. Baabun haadaakanu baabu waa baab fii maa shay ayuu baab yahay yaquuluhu uu leeyahay wayafcaluhu uu samaynayo man qofka yaakulu cuna walaa yashbacu aan dhargayn. Qofkii cuntada cuna oo dhargi diida muxuu samaynaa, muxuu leeyahay, maxaa lagu daweeya? Baabun haadaakanu baabu waa baab fii maa shay ayuu baab yahay yaquuluhu uu leeyahay wayafcaluhu uu samaynayo man yaakulu qofkii wax cuna walaa yashbacu aan dhargayn. Can Waxshiyi bni Xarbin radia allaahu canhu, Waxshiyi bni Xarbin Alxabashi radia allaahu canhu waa ninkii maalintii wuxuu dilay Xamsa bni Cabdilmudalib, sayidu shuhadaa, nabiga adeerkiis ninkii dilay weeye intuusan islaamin. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa raggii dilay Musaylamatulkadaab. Musaylamatulkadaab raggii diluu markuu islaamayna ka mid ahaa. Wuxuu dhihi jiray: intaanan islaamin waxaan dilay khayr annaas, dadka kii ugu khayr badnaa. Kadib bacda islaamiina waxaan dilay shara annaas, dadka kii u sharta badnaa. Marka Xims ayuu dilay, halkaas ayuuna ku dhintay. Xims ayuu degay, halkaasuuna ku dhintay. Wa can Waxshiy ibni Xarbin radia allaahu canhu Alxabashi, waxa weeyaan Ducayma ibnu Cadiy ninkaasaa iska lahayuu addoon u ahaa. Marka markii uu dilay Xamse kadibaa la xoreeyey. Can Waxshiy bni Xarbin radia allahu canhu ana asxaaba rasuulilaahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam, qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ina annagu naakulu waa cunaynaa, walaa nashbacu, mana dhargayno. Maxaa dawo u ah? Cuntaan cunaynaa mana dhargayno. Qaala nabigu wuxu uhi: fa lacallakum, ma dhici kartaa, taftariquuna, inaad kala tagtaan? Dee ma dhici kartaa inaad marka aad u cuntaan qof qof oodnan isku darsan? Qaala waxay dhahdeen: nacam, haa, iskuma darsanno. Qaala nabi wuxuu yidhi: fajtamicuu, u kulma, calaa tacaamika, cuntadiinna, cuntada isku darsada oo waxa weyn isku meel ku cuna. Wadkuruu smallaah, ilaahay magaciisana sheega, yubaarak lakum fiihi, waa laynin barakaynaaha. Marka laba shay ayaa barakada lagu helaa: in laysku darsado iyo in magaca ilaahay lagu bilaabo. Labadaasba barakada lagu helaa. Waxaa la rabaa cuntada in laysku darsado, dadka layskugu daro, carruurta layskugu daro, dadka waaweyn layskugu daro, la baro dadka cuntada inay isla cunaan, barakadaa ku soo degta. Gaalada nidaamkaas ayagu ma yaqaaniin, gaalada nidaamkaas ma taqaano. Qof walba weelkiisa loogu shubaa, qof qof loogu darama. Xataa haddii isku weel lagu keeno, 15 weeloo yaryar inta la keenaa qofba qaadadiisa la siina, markaas le qof walba kistaada guro. Laakiin inay weel wax ku wada cunaan maya. Ilaa 40 xadiisaana ku soo arorta le isku weel in wax lagu cuno. Ahlucilmiga gobolkood kitaab dhan bayba ka alifeen 40 xadiis isku weel in wax lagu cuno. Idan marka dhaqanka gaalada waa ina loo leexa. Weel weynaa wax loogu keenay, midba qaadadiisa la siinaya saxan yar, kaasuu kiisiisa ku guraa la sii jeesanay. Marka waa qalad. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Marka barakada meesha looga helaya oo cudurkaas lagu daweynaya waa isla cunidda, in la isla cuno weeye, in la isla cuno weeye. Waxaa sugan nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: ina axabba aطacaami ila allah maa kaurat calayhi alaydi. Ina axabba aطacaami ila allah, cuntada ilahay agtiisa loogu jacayl badan yahay, maa kaurat calayhi alayd, waa wixii gacmuhu ku bataan. Bayhaqi ayaa Shucabuliimaanka ku wariyey, waana xadiis haabita. Ilaahay marka waa jecelyahay cuntada gacmaha badan lagu cunaa, waa jecelyahay. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fi lamri, amarka lays amray uu baab yahay, bilakli, in wax laga cuno, min jaanib alqascati, xeerada dhinaceeda, iyo wanahyi, in layska reebay, can ilakli, in wax laga cuno, min wasadiha, dhexbartankeeda.
Baabkaana wuxuu ka hadlaa cuntada waxaa la rabaa xerada dhinacyaalkeeda in laga cuno oon dhexbartanka laga cunin. Dhexda barakadaa ku soo degta waa inaan dhexda laga cunin ee geesaha laga cuno. Qof walba gees ka cuno, dhexda loo tago sida loo cunaayo, barakadaa ku soo degayda meeshaas dhexda. Baabun hada kanu baabu waa baab fil amri amarka la istamruhu baab yahay bilakli in la cuno min jaanib alqascati xeerada dhinaceeda iyo wanahyi in la iska reebay can ilakli in wax laga cuno min wasadiha dhexbartankeeda. Fiihi filbaabi baabkan waxaa ku sugan qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wa kul cun mimaa yeliika dhinaca ku xiga ka cun. Muttafaqun caleyh kamaa sabaqa. Xadiidkii Camr ibn Abi Salama waxa weeyaan xadiidkaas ayaaba ka mid ah axaadiista baabkan ku soo aroortay. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: albarakatu barakadu tanzilu waxay ku soo degtaa wasata acaami cuntada dhexbartankeeda. Cuntadu waxay waxa weyan dhexbartankeeda barakadaa ku soo degta, halkaasaa barakadu ku degtaa. Albarakatu barakadu tanzilu waa soo degtaa wasata acaami cuntada dhexbartankeeda. Fakuluu cuna min xaafatayhi labada dhinac ka cuna, min xaafatayhi labadiisa dhinac ka cuna, labadiisa dhinac dacaamka ka cuna. Walaa taakulu ha cuninina min wasati dhexbartanka ka cuninina. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidiy wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanu saxiix. Ka dhinacyada waa in laga cuno oon dhexda laga cunin, barakada dhexbartanka ku soo degta. Wa can Cabdilaahi bni Busrin radia allaahu canhu, Cabdulaahi bni Busri Almaazini wuxuu ka mid ahaa dadkii labada qible u tukaday oo marka hore Baytulmaqdis loo tukanaya nabiga la tukaday. Wa can Cabdilaahi bni Busrin radia allahu canhu qaala: kaana linabiyi nabiga waxaa u sugneed sala allahu calayh wasalam qascatun xeero, xeeradaasoo yuqaalu lahaa la dhihi jiray Algharaa. Xeero magaceeda la yidhaha Algharaa ayaa nabigu iska lahaa sala allahu alay slam. Gurada asalkeedu waa albayaad, bayaadulwejh weeyaan. Marka shayga qaaligana waa la iska yidhahdaa, marka xeero qaaliga eh. Yaxmiluhaa waxaa qaadi jiray arbacatu rijaalin, afar ninaa qaadi jirtay, ka yar ma qaadi karin. Afar nin ayaa qaadi jirtay, afar nin ayaa qaadi jirtay. Falamaa adxuu markay barqaysteen, dadkii barqadii galeen, adxaa dakhala fi duxaa wey, markay barqaysteen oo barqadii la gaaray oo wasajaduu ay tukadeen adduxaa salaatu duxadii, utiya waxaa loo keenay bitilka alqascati xeeradaas. Yacni wuxuu la jeedaa walxaal qad huridda fiiha muufa iyo maraq laga soo buuxiyey. Hariidka waxaa la ihahdaa muufaha maraqa lagu jejebiyey, ayadaa muufa iyo maraq laga soo buuxiyey aa loo keenay. Faltafuu calayhaa way isku hareereeyeen. Faltafuu calayhaa way isku hareereeyeen xeeradii. Falamaa kauruu markay bateen oo dadkii bateen qof walba xataa toos u fariisan waayey, jafaa waa jilba jabsaday rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam, jilbuhu dhigtay. Fa qaala acraabiyun mid reer baadiyaha wuxuu yidhi: maa haadihi ljilsa, waa maxay qaabkan aad u fadhiisata, waa maxay qaab fadhigaan, waa maxay qaabkan aad u fadhiisata? Fa qaala rasuululahi rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in allaha alla jacalanii wuxuu iga dhigay cabdan addoon kariiman wanaag badan, walam yajcalnii igama dhigin jabbaaran mid isla weyn caniidan xaqa diida. Marka tawaaduca nabiga kutusaya sala allah alay slam, dadkiisii uu la jilbaysanaaho la gela xeerada, dadkiisii isagoo rasuulullaahi ah uu dadkii tirada badnaa xeerada dhinac ka gela, xataa inta meel weynuu fadhiisan waayuu jilbaha dhigana. Marka Ilaahay weyna wuxuu ka dhigay Cabdi kariim ah Nabi Maxamed, Ilaahay kama dhigin jabbaar isla weynu xaqdiid. Marka waxa way dadku inay isciriirsadaan oo laysdhuubo wey marka la fadhiisanaan, qof walbaaba uusan tahaaniidsado, uusan isballaarin. Uma qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: kuluu cuna min xawaalayha hareeraheeda ka cuna xeerada, wadacuu ka taga dirwata meesha ugu sarrayda, dhexbartanka meesha ugu sarrayda ka taga, yubaarak fiiha waa la barakaynaa. Marka dhexbartanka barakadaa ku soo degta waa inaan laga cunin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin jayid, sanad wanaagsanuu ku wariyey. Dirwataha waxaa loola jeeda aclaaha meesha ugu sarrayda, bikasri daali daalkoo la hoos dhigaa la aqriyey, wa damiha durwana waa la aqriyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati lakli in wax la cuno nabcaysiga la nabcaysto uu baab yahay, muttaki'an xaalu yahay qofku mid dangiiga. Baabkana wuxuu ka hadlaa itikaa in qof wax u cuno. Itikaaga waxa weeyaan macnaha soo degdegaya wuxuu yahay in qofku dhinac uu xusul muto ee asagoo xusul mudana meel ku tiirsan uu cuno. Taas way macnaha soo degdegaya, maskaxda u soo degdegay inuu qofku inta xusul muto isagoo xusul mudana meel ku tiirsan uu cuno.
Laakiin culammada gabola waxay ku fasireen in gabangaabo qofku u fadhiisto, salka muto si dhab ah, si qofka cuntada ciil badan u qabee raba inuu ka fara qabsado. Taas way yidhahdeen culamada gobol. Culamada gobolna waxay yidhahdeen waa inuu qofku meel ku tiirsado. Labadaas qowlay leeyihin. Baabun fii karaahati alakli, cunitaanka nabcaysiga la nabcaystay, muttaki'an xaalu yahay mid dangiiga uu wax cuno. Wa can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa waxaa laga wariyey Wahb ibni Cabdilaahi Assuwaa'i radia allaahu canh, ilaa Saw ibni Caamir ibni Sacsaca ayaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa aakulu, cuni maa, muttaki'an xaalaan ahay midkii dangiiga, anugu anoo dangiiga un wax cuni maa, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Rawaahu Bukhaariyaa wariyey. Qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi ayaa wuxuu yidhi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi alimaam almashhuur saaxibu Macaalim Sunan cala Abi Daawuud, kitaabka Abi Daawuudka sharax ku leeya layha Macaalim Sunan, Sha'nu Ducaa kitaab la yidhahdana waa leeyahy, tub dhowruhu leeyahy. Almuttaki wuxuu yidhi, muttaki haahunaa halkan huwaljaalisu waa midka fadhiya, muctamidan xaalu cuskanaya calaa widaa'in gogol taxta hoostiisa ah oo saas gabangaabanta u fadhiista. Qaala wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi: wa araada wuxuu u jeedaa nabigu annahu laa yaqcudu fadhiisanma calaa widaa'in gogol iyo wal wasaa'idi barkimo ku fadhiisanmaa, ka ficli man sida qof uu sameeyo yuriidu doonaya alikhaara inuu badsado min aطacaami cuntada, sida uu u fadhiisto qofka raba inuu cuntada aad u badsado. Bal yaqcudu nabigu waa fadhiisanaa mustawfizan xaala uu yahay midkii degdegsan, laa mutma'inan midkii deggan xaal yahay ma fadhiisanayo. Waxa way sida qof degdeg inta jilib muto uu qaadqaadana cuntada, cibaadaduu si deggan u galaa. Marka waa bilcagsi annaga waxa cibaadada inta gobgobgob laga siiyo aa cuntada salka loo mutaa mana aha. Laakiin nabiga sala allahu calay wasalam cuntada markuu cunaa sidii qof degdegsan inta xus inta jilibka muto uu qaadqaadanaa bis, cibaadadiisuu ka aadama cibaadada. Laakiin sida qofaan degdegsanayn uu cibaadaysana oo ku xasila. Bal yaqcudu waa fadhiisanaa mustawfisan xaalu yahay midkii degdegsan, laa mutma'inan xaalu yahay mid xasiloon maya. Wa yaakulu wuxuu cunaa dulqatan gaaja tirmaad, xoogaa yaroon gaajada ka gooye, gaaja tirmaad ayuu cunaa ee waxa weyn caloosha buuxsama. Haadaa kanu kalaamu lkhadaabi weeyu. Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi: haadaa kaasu kalaamu lkhadaabiy, waa Abu Sulaymaan Alkhadaabi hadalkiisii. Wa ashaara kayruhu, culummo kalena waxay ishaareen ilaa ana almuttaki'a muttaki'a huwa almaa'ilu midka u leexsan inuu yahay calaa janbihi dhinaciisa, qofka dhinac u leexsanoo meel cuskan kaas inuu yahay. Wallahu aclam. Taas dambaana saxiixa xagga marka la fiiriyo waxa weeyaan macnaha macruufka ah ee itikaaga loo yaqaan, waana sida Ibnu Muflix fi alaadaab asharciya uu ku rajaxay, Ibnuljawsina sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga uga soo raray uu ku rajaxay, oo labaduba ay ku naqdiyeen oo ku inkireen macnaha Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Waxaana ku tusaynaa sidaas tahay xadiiska saxiixa Abi Bakr, xadiidka saxiixa Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey 5976 raqamka uu ku wariyey, xadiidkaasaa ku tusaa. Xadiiskaas waxaa ku jirtay nabigaa wuxuu yidhi: alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn maynin sheegaa? Markaasu wuxuu nabigu yidhi: alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Markuu labadaas sheegay, dunuub Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn waa Ilaahayoo loo shariig yeelo iyo caasi waalideennimada. Wa kaana muttaki'an, nabiga marka meeluu ku tiirsanaa, fa jalasa, markaasuu soo fadhiistay. Marka juluuska iyo itikaagu shaqa iskuma leh. Markii hore itikaa ayuu u sugnaa, fa jalasa waa soo fadhiistay. Markaasuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa baraaruga iyo markhaati beenaadka, hadalka beenta. Marka in itikaagu yahay qofku inuu meel ku tiirsan yahay, xadiiska saxiixa caddayna Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuulalahi, rasuulka allaan arkay, sala allahu calayh wasalam, jaalisan xaaluu yahay midkii fadhiya, muqciyan xaala uu yahay mid kadallooba. Muqciga asagaa fasiri doona Imaam Nawawi, waa kadalloobka. Muqciyan xaalu yahay midkii kadallooba, yaakulu xaalu cunaya tamran timir, isagoo kadallooba degdegsanu cunaa. Rawaahu Muslimaa wariyey. Almuqcii midka kadallooba Huwa aladii waa midka yulsiqu dhajiya alyatayhi labadiisa bari bilardi dhulka, waa in midka labada doollood dhulka dhiga, salku dhulka dhigin. Wayansibu waana taagaa saaqayhi labadiisa shansho, jilbahana kor u taaga cagahanta sida qof taagan dhulka u dhigo uu jilbaha kor u taaga, asagoo saasoo timir cunayaan arkay nabiga sala allahu alay wasalam. Baabun haada kanu baabun waa baab fi istixbaabi alakli cunitaanka sunnaynta la sunneeyuu baab yahay bialaai asaabica saddex farood wax lagu cuno, in saddex farood wax lagu cuno inay sunno tahay kaasuu baabkanuna ka hadlaa. Iyo wastixbaabi lacqi lasaabici faraha in la leefto sunnaynta la sunneeyey, faraha in la leefto cuntada marka lagu cuno, cuntada iyo nimcada ilaahay oo saaran aan la mayrin oo aan la masixin oon la tirin, ee waxa weyn marka horeeto faraha laga leefto nimcada ilaahay oo saaran. Iyo wa karaahati masxihaa faraha in la masaxo in sharcin la nibcaystay inay karaaha tahay oo sharcigu necab yahay. Iyo wa karaahati masxihaa faraha in la tiro nibcaysiga la nibcaystay qabla lacqihaa intaan la leefin, intaan la leefino cuntadii saarantahay inaad istiraashaan iska maray ama biyaha raacsiido waa la nibcaystay arrintaas. Iyo wa istixbaabi lacqi lqasca xeerada in la leefto sunnaynta la sunneeyey, waa sunna xeeradiina in la leefto ee cuntadiioo saaran aan meel lagu tuurin amaan biyo la raacsin. Iyo wa akhdi luqmati luqmadda in la soo qaato allatii luqmadda tasqudu ka dhacda minhu cuntada, intaad cuntada cunayda hal xabba hadduu dhulka kaaga dhaco xabadka inaad soo qaadato oodan meesha uga tegin. Iyo wa aklihaa luqmadda in la cuno, xabadkii dhulka aad ka soo qaaday inaad cunto hadday wasaqu ku tallaba ka tire markaasaad cunay. Iyo wa jawaasi masxihaa faraha in la masaxo inay bannaan tahay bacda lacqi leefashada ka gadaal, haddii la leefto nimcada laga dhammaysto ka gadaal in lagu masaxa inay bannaan tahay bisaacidi dhudhunka gacmahaaga inaad marsato israasho ka dhigato, iyo walqadami cagta, iyo waqayrihima qayrkooda meel kalena waa marsan kartaa, laakiin marka hore waa inaad ka leefataa nimcada ilahay oo saara. Wa can ibni cabbaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam idaa akala axadukum qofkiin markuu cunayo tacaaman cunto, idaa akala markuu cuno dheh, idaa akala markuu cuno axadukum qof inin ka mida tacaaman cunto falaa yamsax yuusan masixinoo tirtirin asaabicahu farihiisa xataa yalcaqha ilaa uu leefto, ilaa uu leefto yuusan farihiisa tirtirin, oo yulciqaha ama uu qof kale leefsiiyo, qof kaleetana waa dhihi kara ii leef, qof kaleeta carruurtuu dhal, qof aan dhibsayn uu dhihi karaa ii leef. Muttafaqun calayh. Wa can Kacb bni Maalik radia allahu canhu qaal ra'aytu rasuulalahi rasuulka allaan arkay sala allahu calayh wasalam ya'kulu xaala uu wax ku cunayo bialaai asaabica saddex farood. Marka qowl xadiidkii horeeto waxaan ogaanay qofka cuntada markuu cunayo inuusan faraha masixin ilaa uu leefto, xadiidkanna saddex farood in wax lagu cuno, yaakulu isagoo wax ku cunaa bialaai asaabic saddex farood, fa idaa faraqa markuu ka soo jeesto laciqaha waa leefanaya nabigu saddex farood. Marka qowlan wa ficlan ayay ku sugan tahay faraha in la leefta inay sunnadii Nabi Maxamed tahay sala allahu calay wasalam oo aan la iska tirin. Maqaayadaad joogtaan faraad leefi karta waa lagula yaabaa iyo waxaasa dhihi. Macallin sheekhoo mudaris ayaa wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi dadku moogta haddaysan sunnada oqoonin reer magaalnimada xuntaa doqon tahay baranaya hadday sunnada bara diidaan. Marka gabar ila dhaaftaan u tegay markaasay canjeelo ii keenta, marka canjeelada markaan cunaa wuxuu gacantii leefay saxankiina murugsan. Markaasay tiri walaal waxaad iigu sheegi weyd gaaji kugu dhegan tahay mid kale ay keentay. Maa ii sheegtay anaa walaasha aad ila joogtaa asaas war gaajo ma ahan, waa sunno nabi waxaan. Marka sunnada dadka lagama xishoodo, ilaahayaa laga xishooda. Markaasaa sunnada la nooleeya, ama maqaayad joog ama xaafad joog, meesha rabta joog. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam amara wuxuu amray bilaxqi lasaabici faraha in la leefto iyo wa saxfati xeeradana in la leefto nabiga amray, xeeradana in la leefto nabiga amray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi innakum idinka laa tadruuna ma ogidiin fii ayi dacaamikum cuntadiinna keeba albarakatu barakada ku jirta. Xadiidkan wuxuu dheeraad ka leeyahay xadiistii horeto cillada loo leefanayuu sheegay xikmadda. Xikmaddu waxay tahay baraka cuntada ku jirta, barakadiina ma midda dhulka ku dhacday ku jirtaa, ma midda xeerada ku dheganay ku jirtaa, ma midda faraha ku dheganay ku jirtaa, ma midaad cuntay ku jirtaa, ma kala taqaanin. Dhammaan nimcada ilahay isla cun. Xikmadiiu sheego baraka cuntada ku jirto, barakadiina miday jirto ma taqaanin. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Wa canhu can Jaabirin radia allaahu canhu Anna rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa waqacad markay dhacdo luqmatu axadikum qof inin ka mida luqmadiisa, falya'khudha ha soo qaado, ha soo qaado, yuusan ka tegin. Marka horena waa inaad ku dadaashaa inaad laba shay samaydo. Koo, meel daahira inaad cuntada saarato oo wixii dhacaa meel nadiifa kuugu dhaceen ku dadaal, inaysan kaa daadanoo dhulka ku daadinna ku dadaal. Hadday dhacdana soo qaad xabadka dhacay. Laakiin ayaan daro waxa weya meelaha dadka gabal wax ku cuneen inta ay cuneen iyo intaa daadatay ma kala yara. Bal dad wadaadaa oo weliba dad ahlu sunna ah aan meeshay wax ku cuneen mooryaano wax ku cuntay loo malayna, aysan ka duunayn mooryaantu meeshay wax ku cuntay. Subxaan Allah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa waqacad markay dhacdo luqmatu axadikum qof inin ka mida luqmadiisu, falya'khudha ha soo qaata, Nabi Maxamed amray. Falyumid ha ka tiro maa kaana bihaa wixii ku sugan oo min adan dhib wasaqaa ku dhegtay, ciidaa ku dhegtay, ka tir. Maahan ciidaa ku dhegtay iska tuur, waa inaad ka tirtaa, waa inaad ka tirtaa. Falyumid ha ka tiro, ha ka suuliyo maa kaana bihaa wixii ku suganoo min adan dhib ah. Waliyaakulhaa ha cuno, walaa yadachaa yuusan uga tegin lishaydaani shaydaan. Xadiidkan xikmad kaluu sheegay. Xabaddan dhulka ku dhacday haddaad ka tagto shaydaan cuno, shaydaanaad quudida. Marka nimcadii Ilaahay ku siiyaad shaydaan ku risaaqday. Marka yaa marka inaad xikmaddaas nabiga Maxamed qaadato sala allahu calayh wasalam ayaa sida saxda ah. Walaa yadacha yuusan uga tagin lishaydaani shaydaanka. Marka sababta loo diida in looga tago shaydaana cuna, shaydaan inaad quudido nimcadii allay noqonay. Marka walaa yamsax yuusan tirin yadahu gacantiisa bilmindiili istiraasha yuu ku tirin, istiraashada yuu ku tirin, mindiilka warqadda oo gacanta la marsado wey. Xataa yalcaqa ilaa uu leefto asaabicahu farihiisa. Fa innahu qofku laa yadri ma oga fii ayi acaami cuntadiisa keeba albarakatu barakadii ku jirta. Ma midka dhacayba, ma midka gacanta ku dhegana, ma karxeerada ku dhegana, ma midka caloosha galayba, ma kala garanayo. Rawaahu Muslima wariyey. Wa canhu can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: ina shaydaana shaydaanku yaxduru waa u yimaada axadakum qof inin ka mida cinda kulli shayin shay kasta agtiisa, shaygaasoo min shani arrinkiisa ka mida. Mar kasta ood wax qabsanaydo shaydaanku waa imaana, waa cadow dullaan ah oo kula socda, waa imaana. Xataa yaxdurahu ilaa uu qofka u yimaado cinda acaami cuntadiisa agteeda. Fa idaa saqadad markay dhacdo luqmatu axadikum qof idin ka mida luqmadiisu markay dhacdo, falyaakhudha ha soo qaato uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Falyumid ha ka suuliyo, ha ka tiro maa kaana bihaa wixii ku sugan oo min adan dhib ah, uma liya'kulha ha cuno. Walaa yadacha yuusan uga tegin lishaydaani shaydaanka. Fa idaa faraqa qofku markuu ka soo jeesto cuntada, falyalcaq ha leefto asaabicahu farihiisa. Fa innahu qofku laa yadri ma oga fii ayi acaami cuntadiisa keeba albarakatu barakadu ku jirta. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: kaana rasuululahi rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa akala markuu cuno dacaaman cunto laciqa waa leefa jiray asaabicahu farihiisa aalaaa saddexdaa, saddex wax ku cuni jiro sunno ah, haddana waa leefa jiray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa saqadad markay dhacdo luqmatu axadikum qof inin ka mida luqmadiisa, falyumid ha ka suuliyo canha luqmadda aladaa dhibka, waliya'kulha ha cuno, walaa yadacha yuusan uga tegin lishaydaani shaydaan. Marka dhulka wixii ku dhaca hadaad ka tagto shaydaana cuna, shaydaanaad quudiday. Marka gacanta haddaadan leefan barakadii meeli jirta ma taqaani. Wa amaranaa nabigu wuxuuna amray an nasluta inaan murugsanno alqascata xeerada, xeerada inaan murugsanno oon ka tirtiranno waxa ku yaalla uu nabiguna amray. Wa qaala nabigu wuxuu uhi: innakum idinka laa tadruuna ma ogidiin fii ayi acaamikum cuntadiinna keeba albarakatu barakadu ku jirtaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka xabadka dhulka dhacay waxa weyn haddii laga tago waxa weyn shaydaana cunaa, barakadaa ku seege haddii kaleeto odan gacanta iyo xeerada iyo ka leefan odan ka dhammaysan. Wa can Saciid bni Xaariin, Saciid ibn Alxaarith radia allaahu canhu, annahu Saciid ibnu Xaarith sa'ala Jaabiran, Jaabir weydiiyey radia allaahu canhu can ilwuduu'i weysaqaadka mimaa kii xaggiisa laga weyse qaato masati naaru dab ay taabatay, wixii dab lagu kariyey, hilib la kariyey, bariis la kariyey, galley la kariyey, wixii la kariyey ma laga weyse qaadanaa? Faqaala Jaabir wuxuu idhi: laa, maya. Qad kunnaa waxaan ahayn zamana nabiy waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam laa najidu inaanaan helaynin mila daalika ilaa laa najidu ma aanaan helaynin mila daalika acaami cuntadaasoo kale ilaa qaliilan in yar maahana wey. Marmar dhifaan cuntadaasoo kaleeta heli jirnay oo cuntadaas la kariyey, badan cunto la kariyey waxaas lama arag, timir timir iyo biyo iyo waxaasaa nafta lagu ceshay jir.
Fa idaa naxnu annagu wajadnaahu markaan helno, marka haddaan helno, lam yakun lanaa nooma sugnaanin manaadiilun istiraashooyin, ma annaan lahayn warqado layskaga tirtiro. Lam yakun lanaa nooma sugnaanin manaadiilun istiraashooyin ilaa akufana calaacalaha yaga maahane, calacalaha iyo wasawaacidana dhudhumadaan marsan jir. Markaan cuntada cunno dhudhunkaan marsanayna meeshaan, waxa way saacidku waa dhudhunka, gacanta meeshaas usheeda halkaasaan marsan jirin. Wa aqdaamana cagahaan marsan jirin, cagaha ayaan marsan jirin. Marka waxa weye reer magaalnimo xumo iyo reer baadinimo midna maaha inaad cuntada markaad cunto gacanta iska mayrto, aad waxa weye shanshada iyo marsato, waxa weeye wax dhibaata ma. Uma nusalli waa tukan jirna, walaa natawadaw mana aanan weyse qaadan jirin. Rawaahu lbukhaari ayaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii takfiiri ilaydi gacmaha in lagu badiyo uu baab yahay cala dacaami cuntada gacmaha in loo badiyo laysla cuno oon la mid mid loo cunin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yidhi: dacaamul inayni laba qof cuntada loogu talagalay kaafi alaaati saddexu kaafiya, wa dacaamu alaaati saddex cuntadiisuna kaafi arbaca afaru kaafiya. Muttafaqun calayh. Cillada barakada weeyaan, ma ahan macnaheeda cuntadii laba loo diyaariyey qadarkaasaa saddex dharjinayda keliya maaha, ee waxay tahay hadday saddex noqdaanoo isku darsadaan waa ku filnaane, laakiin hadday isku darsa diidaan waxaa dhacda labadanba inaysan ku filnaan. Meesha marka barakadu ka imaana waa isku darsashada. Waxaana sidaas caddayna Dabaraani lafdiga waxa weeyaan uu wariyey oo ah awalka xadiiska waxaa ku jirtay kuluu jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu. Awalka xadiiskaasaa ku jirtay kuluu walaa tafaraquu. Ibnu Callaan halkaan kusoo naqliyey. Dacaamul waaxidi yakfi litnayni markaasuu ka dambeeyey. Marka cillada waa isku imaashada cuntada la wada cunaayo wey. Marka cuntada waa in dadka la iskugu daraa. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: dacaamulwaaxidi hal qof cuntadiis yakfi inayn labuu ku filan yahay, wa dacaamulinayn laba cuntadiisna yakfi arbaca afaruu ku filan yahay. Madada kale xadiiska waxaa laga qaadanaa in waxa weeyaan dadku ay istaageeraanoo cuntada iyo isla cunaan oo uusan qofku isdhin kaliga kuguma filna ee dadka wax ka siiyo. Wa dacaamu larbacati afar cuntadiis yakfi amaaniya sideedu ku filan yahay. Rawaahu Muslima wariyey. Dii layskugu daro waa saas. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii aadaabi shurbi cabitaanka aadaabtiisu u baabya iyo wastixbaabi tanafusi neefsashada sunnaynta la sunneeyo alaaan saddex mar la neefsado khaarij alinaa'i weelka bannaankiisana lagu neefsado, iyo wa karaahati tanafusi neefsashada nebcaysiga la nebcaysto fil inaa'i weelka dhexdiisa lagu neefsado, iyo wastixbaabi idaarati linaa'i weelka in la wareejiyo calal aymani midigta loo wareejiyo, fal aymani midigta loo wareejiyo bacda almubtada'i kan lagu bilaabay ka gadaa. Baabkan wuxuu ka hadlaa aadaabta wax loo cabo, sida waxa weeyaan qofku markuu cabaa inay sunno tahay inuusan hal qurquro ku dhammayn wax cabitaanka. Cabitaana loo keeno biyo qabow inuusan iskugu siibin hal mar, ee waxa way inta qac qac ka siiyo inuu u kaadiyo bannaanka ku neefsado, oo u soo jeesto oo haddana qac qac ka siiyo uu weelka wareejiyo haddana bannaanka ku neefsado, oo haddana inta ku soo laabto oo qac qac ka siiyo, ee hal qurquro marka dambe sida ciyaalka fiiq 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 uu weelkii neef ka buuxiyo, diifkii sanka ka soo baxayna weelka ku dhego, hadhow qof kale loogu geeyo, dulligaasoo dhan uu diida. Wuxuu kaleeto xadiisku weelka in lagu neefsaduu diida. Wuxuu kaleeto oo baabkanu ka hadlaa waxa weeyaan haddii la keeno cabitaanka ama shaahaada ama caanahaada biyo ha ahaadeen, bilowga horta haddii qof dalbaday qofkaasaa laga bilaaba. Qof hadduu yidhaha war biyo noo keen, isagaa loo dhiiba, ha uu yaraado dadka dhexda ha joogo gees ha jiro, isaga unbaa loo dhiiba. Haddaan qof dalbanna qofka ugu weyn ayaa laga bilaaba, qofka ugu weyn marka la bilaabo ka gadaalna midigta loo wada, qofkaas lagu bilaabo midigtiisa aa loo wada. Baabun fii aadaabi shurbi cabitaanka aadaabtiisuu baab yahay, wa istixbaabi tanafusi in la neefsado in la sunneeyo alaaan saddex mar in la neefsado khaarij alinaa'i weelka bannaankiisana lagu neefsado, iyo wa karaahati tanafusi neefsashada in la neebcaysto fil inaa'i weelka dhexdiisa lagu neefsado, taas waa la neebcaysta, sharcigu waa necebya. Iyo wastixbaabi idaarati linaa weelka in la wareejiyo inay sunno tahay calal aymani midigta loo wareejiyo, fal aymani kan midigta ka sii xiga bacda almubtada'i kan lagu bilaabay ka gadaal. Can Anasin radia allaahu canhu ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam rasuulku kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada fi sharaabi cabitaanka dhexdiisa Alaaan, saddex maruu neefsan jiray. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu la jeedaa yatanafasu waa neefsan jiray khaarij alinaa'i, weelka bannaankiisa. Kaana yatanafasu waa neefsan jiray fii sharaabi, cabitaanka dhexdiisa. Marka si aadan ugu fahmin weelku ku dhex neefsan jiray, uu Imaam Nawawi kuu fasiro, wuxuu ku yidhi yacni wuxuu la jeedaa yatanafasu waa neefsan jiray khaarij alinaa'i, weelka bannaankiisa ku neefsan jiray, ta weelka afka ka fogeeyo. Wuxuuna saas u leeyahay axaadiista soo socota tusayda inaan la ogolayn weelka in lagu neefsado. Marka cabitaanku ku dhex neefsan jiray waxay tahay hal mara qurquro kuma gudbi jirin, saddex mar uu neefsan jiray. Xadiiska Bukhari Muslim saas tusa Anas. Marka waa inta cabaar cabu u kaadina weelka wareejina, markaasuu bannaanka ku neefsan. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yidhi: laa tashrabuu, ha cabinina, waaxidan hal mar. Laa tashrabuu, ha cabinina, shurban waaxidan, cabitaan mar, hal mar ha iskugu siibin. Ka shurbi, cabitaankaasoo ka shurbi lbaciiri, neefka geela cabitaankiisa la mid. Geela ooman qalabsuu saas u yahay uu dherga hal mar. Marka saasoo kale ha yeelinina, ha yeelinina. Walaakin ishrabuu, caba, mana mana, laba laba u caba. Laba laba u caba waa maxay? Ta cabbaar qurqurido u kaasaa neefso, haddana mar labaad qurquri, khalaas, labadaas ku dhire. Wa ulaaa, saddex saddex u caba. Saddex saddex u cabana macnaa saddex goor neefsada wey. Ta cabto u kaadiya, bannaanka ku neefso, haddana cab, bannaanka ku neefso, haddana cab, bannaanka ku neefso, saas weeye. Wasamuu, magacaaba, bismi illahi dhankaad markaad cabaydaan. Wasamuu, magacaaba, idaa antum idinka sharibtum, markaad cabi rabtaan. Waxmadu, Ilaahay mahdiya, idaa antum idinka rafactum, markaad ka kor noqotaan, cabitaanka dhammaydaan. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala, wuxuuna yidhi xadiiun xasanun. Xasanna maahane waa daciif. Xasanna maahane waa daciif. Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaarigu ku sheegay, Bukhaariga sharxiisa ayuu ku sheegay, juska 10aad 81 safxada ah, juska 10aad 81 safxada ah. Cali Xasan Cabdulxamiid ayaa wuxuu ku sheegayaa dabcada Daarulmujawsiga, waxa weeyaan taxqiiqa uu hoos uga qabtay. Cillada dacfiguna waxaa ku jira Yaziid ibnu Sinaan Alruhaawi. Yaziid ibnu Sinaan Alruhaawi ninkaasaa ku jira oo daciifa, sheekhiisana waa ku jira, waa majhuul. Laba cilla ku jirta marka. Wa can Abi Qataadata radia allaahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, nahaa, waa reebay, an yutanafasa, in la neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisa lagu neefsado. Weelka dhexdiisa in lagu neefsado ayaa nabigu reebay. Marka xadiidkan hadda axkaamta uu sheegay, axkaamta uu xadiidkan sheegay oo daciifka ah, dhammaan axaadiista saxiixay ku suganta dhammaan. Maxaa le xadiidkii horeta waxaa ku sugan cabitaanka inaan la iskugu siibina saddex geer nabigu neefsan jiray. Xadiidkan dambe Abi Qataado saxiixana waxaa ku sugan nabigu inuu diiday weelka dhexdiisa in lagu neefsado. Nahaa, waa reebay, an yutanafasa, in la neefsado, fil inaa'i, weelka. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu la jeedaa yatanafasu inuu qofku ku neefsado fii nafsi alinaa, weelka laftirkiisa. Kii horena muxuu ahaa oo Anas in nabigu saddex gooruu neefsan jiray sharaabka dhexdiisa, macnaha weelka bannaankiisa ku neefsan jiray. Marka kan la diidaya kan la ogolaana waa inaad labadooda kala taqaan. Labadaas xadiisa la rabaa in la jamciyo. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, utiya, waxaa loola yimid bilabanin, caano, caanahaasoo qad shiiba, lagu barxay, bimaa'in, biyo. Cabitaana loo barxay. Caanaha marka la cabaa biyo waa lagu darsan karaa, laakiin marka la gadaa xaaraan weeye in lagu daraa. Alimaam Ibn Cabdilbari Tamhiidka wuxuu ku yidhi juska lixaad safxada 154, juska lixaad safxada 154, wuxuu yidhi: wa fiihi ijaasatu khaldi labani bilmaa. Xadiidkan waxaa ku sugan inay bannaan tahay in caano biyo lagu darsado. Liman araada shurbahu, waa qofkii raba inuu cabo, waa qofkii raba inuu cabo, walam yurid bihi lbayca, inuu gadana aan doonayn. Waa qofkii raba inuu cabo, inuu gado laakiin aan doonayn. Lianna khalda almaa, maxaa yeelay in biyo lagu daro bilabani caanaha hishun waa qiyaano, hishun waa qiyaano, saasuu yidhi Xaafid bin Cabdilbar, waana saas walaa shak. Marka waa hishi, caanaha in biyo lagu daraa waa xaaraan, beecaasuna ma ansixin, xaaraan cuno weeye qofka caanaha biyaha ku soo dara. Utiya, waa loo yimid nabiga, bilabanin, caanaha loola yimid, qashiiba lagu soo daray, bimaa'in, biyo. Wa can yamiini, midigtiisa, acraabiyun, mid reer baadiyaha ahaa. Wa can yasaari, bidxiisana Abubakar ayaa ahaa radia allaahu canhu, Abubakar ayaa ahaa. Fa shariba, waa cabay nabigu, uma acdaa, wuxuu siiyey alacraaba, reer baadiyaha. Marka la keeno waxa weeyaan qofka dalbadaa loo dhiibin, haddii kale qofka weyna lagu bilaabi. Kadib midigaa loo wadaa. Nabigu kee reer baadiyaha siiyey? Abubakar oo bidixda ka fadhiya uu kii reer baadiyahaa siiyey. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi: alayman alayman alaymana falayman, ay qadimuu hormariya alaymana qofka midigta xiga, faqadimuu hormariya alaymana ka midigta xiga, weligii midigta hormariya. Marka qofka loo dhiibo kan midig ka xigu siinaa, hadduu rabo qof laga fadli badan yahaa, kii fadliga badnaa hadduu bidix maro ma la siinayo. Muttafaqun calayhi. Qowluhu yidhi shiiba ay khulida waa lagu daray wey. Wa can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam utiya waxaa loola yimid bisharaabin cabitaan, fa shariba minhu waa cabay nabigu. Wa can yamiini midigtiisa ghulaamu wiila jooga, Cabdullahi bni Cabbaas wey. Cabdullahi bni Cabbaas ayaa joogay, sheegi doona Imaam Nawawi raximahullah. Wa can yasaari bidixiisana ashyaaqun odayaalaa joogeen. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lilqulaami wiilkii: ata'danu lii, ma ii fasaxe, an ucdiya inaan siiyo haaulaai? Wiilow, odayaashaan bidix iga xiga ma ii fasaxe? Macnaheedu waa maxay? Midigta qofka joogaa xaq u leh, hadduusan fasixin lama sii karo qofka bidix joogow. Marka nabigu wuxuu yidhi odayaashaan aan siiye ma ii fasaxe wiilow? Fa qaala alqulaamu wiilkii wuxuu yidhi: laa, kuu fasixi maa, wallaahi ilaahan ku dhaartay inaan kuu fasaxa oodan siinay. Laa uuhiru doori maa binasiibii nasiibkayga minka xaggaaga xaalu ka ahaaday axaddan qofna u doori maa. Macnaheedu waa maxay? Nabiga cabitaankiisaanu barakaysana, nabiga waa la barakaysan jir. Marka baraka adiga aan kaa helay waxa weeyaan qofna iska siima. Maahan biyaha cabitaanka kama fakerayo, wuxuu ka fakera barakada nabiga sala allahu calayh wasalam. Taas wey wuxuu ku bakiila ee cabitaanka maaha, barakada nabigu ku bakiila. Marka xadiidkan wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga xoogaha nuuc ishkaalaha laga fahmaa. Waxay tahay waxaa mashhuuruhu yidhi oo ahlucilmigu yidhaahdaan shayga oo cibaadaadka ah layskuma dooro, qof looma dooro cibaadada. Maalan safka hore adoo ku jira waxaa yimid qof weyn ama nin shiiqaa yimid ama macallinaa yimid ama qof loogama baxo. Maxaa laha safka horeeto in lagu tukada waa fadiilo iyo cibaado, qof layskama siiyo. Marka waxyaalaha kale adduunyada waa lagu karaameeya dadka, laakiin cibaadada qof looma dooro, waa lagu dhegaa, waa lagu dhegaa. Wuxuu yidhi xadiidkana waxaa laga fahmaya cibaadada in qof loo doori karo, oo haddeer biyo waxa weyn cabitaankan oo nabigu cabay barakaa ku jirta. Nabigu wuxuu yidhi ma ii fasixe? Hadduu fasix lahaana waa sii lahaa nabigu. Marka nabigu waxay yidhahdeen hadduu siila, hadduu fasax waa sii lahaa. Waxayna tusay in qofku qof u doori karo tusay. Waxaa dhici karta marka cibaadada iyo baabulqurab in la kala ballaariyo oo la yidhahda baabkaana xoogaa ka ballaaranoo waxyaalahan barakaadka iyo waa la doori karaa, laakiin cibaadada khusuusi ahaan maya. Xoogaa in saas la yidhahdaa dhici karta oo baabulqurab iyo baabulcibaada inay kala ballaaran yihiin oo qurabku macno ballaaran yaha dhici karta, oo qurabka waa la ogol yahay, laakiin cibaadada khaaska maxdiga ah maya. Fatallahu weelkii wuxuu saaray rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam fii yaddi wiilkii gacantiisuu saaray. Marka xaqa uu iska leeyahay wey qofka midig xiga. Muttafaqun caleyh. Qowluhu yidhi tallahu nabigaa saaray, ey wadacahu nabigaa saaray wey. Wahaada alghulaam wiilkan huwa Ibnu Cabbaas wey radia allahu canhuma. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati shurbi cabitaanka nabcaysiga la nabcaysto min fami alqirbati sibraarka afkiisa laga cabo iyo wa naxwiha wixii la mid ah, iyo wa bayaani in la caddeeyo annahu cabitaankaasu karaahatu tansiih inuu yahay karaahatu tansiih laa karaahatu taxriim inuusan ahayn. Waxa weeyaan qirbada waxay ahayd weel maqaar laga sameeyo af yar oo lagu shubto waxa weeyaan caanaha ama biyaha, weel buurano weyn, qaarna waa weyn qaarna waa yari, laakiin afku aad u yaryahay oo sida cagadahan yarkaahoo 3da litar qaado iyo af yar wey kaasuu ahaa. Marka haddaad afka ka cabto bahal hadduu ku jiro dalaqu kuu leey, illa uma jeedid markaad cabaydeen, wax alla wixii gudaha ku jira waa calooshaada galaa, illa uma jeedid markaad cabayda afka unbaad saare. Weelkii weel af weyn ood una jeedda kana cabayda maaha. Weelasha noocaasa marka afka lagama cabo, sababta waxaa dhici karta abeese dhex fadhida inay dalku tiraa, saasaa dhici karta. Ma laga cabo marka, weelaa lagu shubtaa markaasaa la cabaa. Weelasha afka yar afka lama saaro, lagama cabo. Waana karaahatu tansiih, xaaraan maaha, waa laga fiican yahay. Waa baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati shurbi cabitaanka nabcaysiga la nabcaysto u baab yahay min fami lqirbati Sibraarka afkiisa laga cabo iyo wanaxwiha wixii la mid ah, iyo wa bayaan in la caddeeyo annahu nahyigaasu karaahatu tansiih inuu yahay, laa karaahatu taxriim, xaaraamtinimayn ma ahan. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala nahaa rasuululahi, rasuulka Allah reebay sala allahu calayh wasalam, can ikhtinaasi alasqiyati, sibraarada in la laabo nabigaa reebay. Waxa weya ikhtinaafka afkaa saas loo laabaa maqaarkan, markaasaa laga cabaa. Ta afkiisa la jebiyo la laabo. Jebinta loola jeedo bash ala siina, bash maba dhahay, waa maqaarka waa la laaba. Afkiisa inta la laabo la laabo aa laga cabaa. Nabigu waa diiday. Nahaa rasuululahi, rasuulka Allah reebay sala allahu calayh wasalam, can ikhtinaasi alasqiyati, weelasha sibraarada ah afkooda in la laabo. Yacnii wuxuu ula jeedaa an tugsara, in laysku jebiyo, afwaahuwa afafyaalkeeda. Jebinta de bash maaha, waa laabid. An tugsara, in la jebiyo, afwaahuwa afafyaalkeeda, oo wa yushraba minha laga cabo. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nahaa rasuululahi, rasuulka Allah reebay sala allahu calayh wasalam, an yushraba, in laga cabo, min fi siqaa'i, sibraarka afkiisa, aw ilqirbati, amase qarbadda. Muttafaqun calayh. Cillada loo reebay axaadiistan hadda ma caddayn, laakiin xadiis Xaakim uu wariyaa caddayna. Xadiidka Xaakim a caddaynaa, Caaishu radia allahu tacaala canha waxay tidhi: nahaa, nabigu waa reebay, an yushraba, in la cabo, min fi siqaa'i, sibraarka afkiisa in laga cabo, lianna daalika, arrinkaasu, yuntinuhu, waa urina. Weelkii maadaama uu af yar yahay, inaad ta ku neefsato ku neefsato, neef sanka ka baxda gasha, aa weelku uraa hadhow. Cilladaasuu caddeey xadiiskaas, cilladaas ayuu caddeey. Marka cilladaas waa muhiim maskaxda lagu hayo. Wa can Ummi Haabit radia allaahu canha, wa can Ummi Haabit Kabshata binti Haabit, ukhti Xasaan ibnu Haabit, Xasaan ibnu Haabit walaashiis ah, radia allaahu canha, radia allaahu canhu wa canhu, radia allaahu canhu, Ilaahay raadiha ka noqdo Xasaan ibnu Haabit, wa canhaa, Kabshana Ilaahay iyadana raalliha ka noqdo. Waa laba saxaabi wada dhalatay. Qaalad waxay tidhi Kabsha binti Haabit: dakhala calaya rasuululahi, rasuulka Allah ii soo galay sala allahu calayh wasalam, fa shariba, waa cabay, min fii qirbatin, sibraar afkiisuu ka cabay, mucallaqatin, oo la soo laalaadiyo, meel la suray, sibraar meel ka laalaaday uu inta u yimid isagoo taagan ka cabay, qaa'iman xaalu yahay midkii taaganu cabay. Fa qumtu, waan istaagay, ilaa fiiha, afkeediiaan u istaagay, faqadactu, waa soo gooy. Meeshii nabigu afka saaray meeshii soo goosatay, inay barakaysatay rabtaa, meel dhigataysan ka lumin. Meeshii nabigu afka saaray ay inta midi qaadatay kow soo siisatay. Waa maqaar, waa go'a, meelay dhigatay, waa barakaysanay. Nabiga waa la barakaysan jiray. Meeshu afka saaro, meesha cabitaankiisa, tintiisa, kulli dhididkiisa barakay wada ahay, waa la barakaysan jiray. Laakiin Abubakar oo inta kale u fadli badan lama barakaysan. Welidaa sidaas daraaddeeda culummada in badanoo muxaqiqiin waxay yidhahdaan nabigay ku gaarta arrintaas, inkastoo Nawawi iyo ay yidhahdaan iyagu dhammaan saalixiinta waa la barakaysan. Laakiin waxay yidhahdeen culummadu diinka waxaa loo qaataa sida ardada nabigu u fahmeen. Ardadii nabigu waa saxaabada. Saxaabada nabiga saasay u barakaysan jireen. Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Cali iyo casharatu mubashariina biljanna inta ka hartay hal qofoo ka mid ayagoo barakaysa lama argali. Kuwaasaan u fadli badnaa bacda nebiyi dadka sala allahu calay wasalam. Awliyadii Alle ee Ilaahay uu wax wey Nabi Maxamed u waxyooday ahlujanna inay yihiin wey. Dadkaasaa la barakaysa laha haddii qof Nebi Maxamed ka damay la barakaysa laha. Lamana arag saxaabadu barakaysayn. Idan marka barakaysigaasuu nabigu gaar ku ahaa. Marka way soo goosatay. Rawaahu Tirmidi wari, wa qaala wuxu uhi xadiiun xasanun saxiixun. Wainamaa wax kale maan qatacathaa, way goyday. Imaam Nawawi sheega sababta u goyday. Wainamaa wax kale maahan qatacathaa, way soo goyday, litaxfada, si ay u xifdido u ilaalido, mawdica fami rasuulilah, rasuulka ilahi afkiisa meeshuu saaray sala allahu calay wasalam, wa tatabaraka, ay u barakaysato bihi meeshaas, oo wa tasuunahu, ay uga ilaalido, can ilibtidaali, in lagu cayaaro. Waxa weeyaan inay ka ilaalido in lagu cayaaro. Wa haada alxadiid, xadiidkan, maxmuulun, waxa lagu xambaaraa, calaa bayaani aljawaazi. Marka fiiri meeshaas wuxuu jamcinaa Imaam Nawawi raximahullah axaadiistii hore oo laheed nabigu waa diiday in sibraar afkiisa laga cabo, iyo xadiidkan oo le Nabi Muxamedaa ka cabay. See labadaas xadiis loo jamcinaa? Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi: wa haada alxadiidu, xadiidkan, maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa, calaa bayaani aljawaasi, Bannaanaashuu caddaynaya nabigu. Markuu sidan yeelayey wuxuu dadka baraayey shaygan waa laga fiican yahay inuu ahaa nahyiga hore oo uusan xaaraam ahayn, tanuna ay bannaan tahay, saasuu nabigu baray. Walxadiiaani saabiqaani, labadii xadiiee soo hormaray, labadii xadiid, xadiiska Abi Saciidin iyo xadiiska Abi Hurayrana, waxaa lagu xambaaraa libayaani alafdali, sida fadliga badan in la caddeeyo, taasaa lagu xambaaraa, sida fadliga badan in la caddeeyo, walakmali, sida kaamilnimada badan in la caddeeyo. Wallahu aclam. Imaam Nawawi saasuu maray. Xaafid Ibn Xajar waa khilaafay Fatxulbaariga markuu Bukhaariga sharxay. Fatxiga wuxuu ku yidhi juuska 10aad 94: axaadiiu nahyi arjax, axaadiista diidaydaa raajaxnimo badan uu yidhi. Axaadiiu nahyi arjax idaa nadarnaa, haddaan fiirinno, ilaa cilati nahyi uu yidhi, cillada loo diiday. Cilladuna waa maxay? Liannahu yuntin, waa urina. Cilladaas markaan fiirinno waxaa raajixa axaadiista diidayda waana xaaraan in laga cabaa ee karaahiye maaha. Maxaa yeelay wuxuu yidhi fa inna jamiica maa dakarahu alculamaa, culummadu waxay sheegeen dhammaantood, fii daalika arrintaas ay ka sheegeen, yaqtadii wuxuu keenaa annahu ma'muunun, in aamin laga yahay, minhu, nabiga xaggiisa sala allahu calay wasalam. Cillada ay sheegeen oo ah waxa weeyaan inuu weelku uro, nabigaaba sheegay taas mogta, waa laga aamin nabiga, neeftiisu waa caraf, wax uraaya ka imaan maayaan, waaba la barkaystaaba, ma garatay? Marka asaga cabidda uu cabay wuxuu u cabaa arrintu asaga cilladii laga cabsanaya asaga ka imaamay, oo weelka urima asagu ee waa carfina asagu. Marka laakiin dadka kale saas maaha, waa urinaayo. Markaas nabiga sala allahu calay wasalam xaggiisa looga cabsan ma cilladii loo diiday. Idan marka sida raajixa waa sidaas uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, waa xaaraan weeye in weelka afka yar afka laga caba. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati nafqi, afuufidda nabcaysiga la nabcaysta uu baab yahay, fii sharaabi, sharaabka la afuufo. Baabkan wuxuu ka hadlaa sharciga inaan la ogolayn sharaabka in la afuufo. Fuuf haddaad ku aragto mirif iyo inaad fiif tiraahdo afuufto, maya, lama ogola. Haddaad mirif ku aragto biyaha baad cabida, iska daad miriftu bis inkaad tiraahdo biyahaaga cesho. Haddaad si kale uga bixi karta ka bixi, laakiin maya inaad afuufto lama ogola. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, nahaa, waa reebay, can nafqi, afuufidda, fi sharaabi, cabitaanka la afuufo, cabitaanka in la afuufo Nabi Maxamedaa reebay. Fa qaala rajulu, nina wuxuu yidhi: alqadaatu saxar araahaa waxaan ku arkaa fil inaa, weelka ee saxaraan ku arkaa ama mirif yaroo ku dhex jira aan weelka ku arkaa, maxaan samaynaa? Maana iska dhigi karin. Fa qaala nabig wuxuu yidhi: ariq, ha daadi, maya, saas u daadi mirifta inta dhinac u jalleecdid ha daadato. Qaala wuxuu yidhi: fa innii aniga laa arwaa, kama dhargo, min nafasin waaxidan, hal neefa kuma dhergaayo. Xaan sameeya? Hal neef haddaan qaac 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 ka siiyo kuma dhergayo anoon. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa abin, wareeji, alqadaxa, galaaska aad ku cabaydo iska wareeji, afka ka wareeji. Fa abin, wareeji, alqadaxa, galaaska, idan hadday sidaas tahay, can fiika, afkaaga ka wareeji, ta ka wareejida bannaanka ku neefso. Marka muxuu nabigu diidaa? In weelka lagu dhex neefsado. Ta afka ka wareejida bannaanka ku neefso. Xadiiskan culummadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanaa hal neefa in lagu cabi karo biyaha, laakiin fiifiif waa inaadan dhihin. Adoo neefsan haddaad inta qaqaqaqaq ka siido aad intaas ku oombeelaydo waa iska dii karta. Maxaa ilaha ninkaan nabigu kuma nahiyin. Ninkaan wuxuu sheegay hal neefu ku cabaa mana ku dhergo. Hadday xaaraanta nabigu wuxuu dhihi lahayaa la yidhi maya, hal neefa maba bannaanay, xaad ugu cabay. Marka waxaan soo ogaanay sida nabigu yeeli jiray, saddex goor waa inaad neefsato markaad sharaabka cabaydo, waa sida ugu fiican. Laakiin adoo neefsan haddaad cabtana xaaraan kuma dhicin. Xadiiskaana tusaa yidhahdeen ahlucilmi. Rawahu Tirmidi wariye wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, nahaa, waa reebay, an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelka. Weelka in lagu neefsado nabigu waa reebay, oo yunfaqa fiihi, ama la afuufo, nabigu waa reebay. Marka weelka laguma neefsan karo mana la afuufi karo. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii bayaani jawaasi shurbi, cabitaan inuu bannaan yuhu u baab yahay, qaa'iman xaal uu yahay qofku mid taagan uu cabo, wa bayaani ana alakmala, sida kaamilnimada badan, walafdala, sida fadliga badan, ashurbu, cabitaan inay tahay, qaacidan xaaluu yahay kii fadhiya uu cabo. Baabkan wuxuu ka hadlaa inay bannaantay istaag in wax lagu caba. Wuxuu ka hadlaa inay sida fadliga badan tahay in la fadhiisto Oo istaagga laga fiican yahay. Marka istaaggu xaaraan ma ahan, laakiin waa laga fiican yahay, waa karaahiyo. Iyadoo la socdona wax waa la cabi karaa iyadoo la socdo. Fiihi baabkan waxaa ku sugan xadiiu Kabsha asaabiq, xadiid haddaan soo marnay Kabsha binti Haabit ee waxa weeye nabiga sibraar meel ka suran inuu ka cabay isagoo taagan, kaasaa ku sugan. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: saqaytu nabiya, nabigaan waraabiyey sala allahu calayh wasalam min Zamzama, biyaha Zamzamkan aan ka waraabiyey. Fa shariba, nabigu waa cabay, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay. Muttafaqun caleyh. Hashiisa korkeeduu taagnay. Wa can Nazaal ibni Sabrata, wa can Nazaal ibnu Sabrata Alhilaali, kuufiyun iqatu min kibaari taabiciin wey. Culimmada gobolna saxaabinimaba u sheegeenba, min kibaari taabiciin wey. Wa can Nazaal ibni Sabrata qaala wuxuu yidhi: ataa Caliyun, Caliya ii yimid radia allahu canhu, baaba raxbati, barxadda albaabkeedu yimid. Barxadda hadda waxaa loola jeedaa raxbatulkuufa, barxaddii Kuufa loola jeedaa, Kuufa. Baaba raxbati, raxbatalkuufa loola jeedaahe, barxadda albaabkeeduu yimid. Fa shariba, waa cabay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa qaala wuxuu uhi: innii aniga ra'aytu rasuulalahi, rasuulka Allaan arkay, sala allahu calayh wasalam, facala isagoo sameeyey, kamaa ra'aytumuni, sidaad aragteen, facaltu anuu sameeyey, saas aan sameeyey isagoo sameeyey aan nabiga arkay. Rawaahu Lbukhaariya weli xadiiskaana. Laba xadiisaan maraynaa oo tusaaya istaag in wax lagu cabo. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kunnaa waxaan ahay naakulu kuwa cunaa calaa cahdi rasuulilahi, waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam, walxaal naxnu annagu namshi aan soconayn. Waqtigii rasuulka annagoo soconnaan aan wax cuni jirnay. Wa nashrabu, waana cabi jirnay, walxaal naxnu annagu qiyaamu kuwa taagan aan nagoo taaganna waa cabi jirnay. Rawaahu Tirmidi weli. Wa qaala wuxuu yidhi: xadiiun xasanun saxiix. Waa saddex xadiis. Wa can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddi radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuulalahi, rasuulkii Allaan arkay, sala allahu calay wasalam, yashrabu xaalu cabaya, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, wa qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, labadaba waan arkay. Waa xadiis afraad. Rawaahu Tirmidi weli. Qaala wuxuuna yidhi: xadiiun xasanun saxiix. Wa can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu Anas can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nabigu nahaa waa reebay an yashraba arajulu, qofku inuu cabo, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Nabi Muxamedaa diiday qofkuu taagan inuu wax cabo. Qaala Qataada wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan ku nidhi liAnas: falaglu, cunitaanka waran hadduu cabitaan diiday? Qaala Anas wuxuu yidhi: daalika asharu, kaasaaba ka shar badan bu, istaaga wax lagu cunaaba ka shar badan, ow akhbau, isagaa ka liita. Rawaahu Muslim yaa weliya xadiiska. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnaa: zajara, nabigu waa diiday, can shurbi, cabitaan, qaa'iman xaaliyo qofku mid taagan uu cabo, waa diiday nabigu. Xadiidkan Anasna wuxuu diidaa oo uu noo soo sheegaa Nabi Maxamed inuu diiday istaag qofku inuu wax ku cabo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yashrabanna, yuusan cabin oo cabin oo cabin, axadun qof, qofkaasoo minkum idinka idin ka mida, qaa'iman xaaliya mid taagan. Faman nasiya, qofkii halmaamo istaag ku cabaa, falyastaqi, ha ismatajiyo. Rawahu Muslim weliye. Xadiidkan Abu Hurayrana asna sidoo kale wuxuu caddaynaa istaag inaan wax lagu cabin, inay waxa weeyaan inaan wax lagu cabin u caddayna. Axaadiistaas marka afartii xadiis horena waa bannaynay, labadaanuna waa diidayaan. See loo jamcina? Qaar waa waxay yidhahdeen waa isnasaqeen, oo axaadiista gabala mansuuqa, gabalna waa naasiq. Laakiin laba shay a loo baahan yahay marka la leeyahay daliilkaana naasiq ah, kanuna waa mansuuq. Laba shaya loo baahan yahay. Kow, in la jamci waayo ee ayadoo la jamci karo midaa mansuuqa la dhihima, maxaa yeelay fa icmaalu daliilayni wlaa min ilqaa'i axadihima, labada daliilba in lagu dhaqmaa ka fiican in mid la tuuro. Tan labaad waxaa shardiya marka la leeyahay midaa mansuuqa midna waa naasiq, taariikhda in la yaqaan, wakhtigii nabigu diidayna in la yaqaan, wakhtiguu fasaxayna la yaqaan, si la yidhahda kii horaa la nasaqay, ka dambe a naasiqa si loo yidha. Taariikhna lama yaqaan. Walidaa saas dar Imaam Nawawi waa naqdiyey nasqigaas. Sida sawaabka marka waa sidaas Imaam Nawawi uu sheegayo, waxa weeyaan istaag in wax lagu caba waa laga fiican yahay, waa karaahatu tansiih, xaaraanna ma ahna, waa bannaanta. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.